Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa dhul ballaaran ugu deeqday dadka ku nool magaalada Garowe, taasi oo loogu talagalay inay noqdaan qubuuro. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Sharmaake.
Ololahan lagu burburinayo boosaska ku wareegsan qabuuraha waqooyi ee magaalada Garowe oo qayb ka ahaa qodobadii ka soo baxay kalfadhigii ugu dambeeyey ee golaha deegaanka ayaa waxaa lagu banaynayaa dhul aada u ballaaran oo loogu talagalay in muddo 20 sano ah looga baxo yaraanta dhulka qabuuruhu ay ku fidayaan. Bilowgii howlgalkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Garowe, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo dhammaantood kasoo qayb galay burburinta dhulkaasi. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Axmed, ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey ujeedka bannaynta dhulkaani iyo sababaha ku dhaliyey dowladda hoose.
Waxaanu halkan maanta aanu isugu nimid in aanu seereyno oo aanu u calaamadino, u qabanno dhulkii qabuuraha ee laga noqon lahaa sanadaha soo socda oo aanu qiyaasana ilaa 20-ka sano ee dambe ee soo socota, taas oo ka mid ahayd go'aamadii golaha deegaanku ay gaareen dhowaan la fulinayo. Maantay waa maalin taariikh weyn leh. Maanta waxaanu samaynaynaa taariikh, waxaanu astaynaynaa meeshii maaragtay qabuuraha u noqon lahayd Garowe sanadaha soo socda. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa howlaha aanu ku haminaynay in aanu dowladda hoose.
Duqa degmada Garowe, Xasan Maxamed Ciise Goodir, ayaa sheegay inay kusoo bateen cabashooyinka shacabka ee ku aadan yaraanta dhulka meydadka lagu aaso, wuxuuna baaq u diray muwaadiniinta ku nool magaalada Garowe, xarunta Puntland.
Xanibay maaragtay dhulkii ay ku fidayeen, waana midka aanu hadda xaydaamkaasi burburinayno oo cagafta aanu ku burburinayno. Waxaana la waayey 1 mitir oo lagu aaso qabuuraha. Haddana waxa weeye 20 ilaa 15 sano oo soo socota dhul ay maaragtay ku fidaan ayaan u bannaynay. Waana kan haatan dhulkii maaragtay aynu hadda dhex joogno, dhulkan maaragtay qabuuraha u diyaarinay. Haddee waxa ay noqonaysaa hadda wixii ka dambeeya, haddii uu buuxsamo dhulkan hadda aanu saaka diyaarinay, dhul kale oo dad xaydaanteen baanu baabi'in doonaa haddii Alla idmo. Mar walbana waxaan maaragtay qabuuruhu ma noqon doonaan kuwo dhul loo raaraadiyey, waxay noqon doonaan kuwo dhulkooda iyo eryada u dhowba ay bannaan yihiin haddii Alla idmo. Sidan oo kale aanu u burburin doonaa ciddii qabuuraha u soo dhowaata ama dhulkooda isku dayda inay maaragtay xayidho oo maxbuuso, sida haddaba idiin muuqata. Waana arrin maaragtay go'aan oo golaha deegaanka degmada Garowe uu si aqlibeed leh isugu raacay. Waxaan rabnaa inaan ku samayno isbeddel weyn inuu ka dhaco oo waddooyinkeeda intay laala eg yihiin iyo nooca ay u samaysan yihiin iyo dareeneesyo cusub oo maaragtay magaalada biyaha fadhiisanaya oo maaragtay dhibaatada weyn ku haya, oo aan rabno inaan labada tog u gudbinno oo si weji loo sameeyo. Hadda shaqooyinkaasu waxay keeni doonaan in guryo badni dumaan, waxayna keeni doonaan in maaragtay dad badni dhul uu lahaa oo qaali oo lacag badan ka bixiyey inay ku waayaan. Waana arrin aan laga noqon doonin, danta guud baana sidaa gashay, cid walibana sidaa hawla socoto. Waxaana soo jeedinayaa kulligeen inaan gacmaha isu qabsano.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.